Kan waxaanu ku soo bandhignay ciidamada Puntland howlgalkii ay kula jireen ururka khawaarijta ee Daacish oo nabadiidka ah. Howlgalladii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Saaka ciidanku wuxuu soo qabtay guuta koowaad ururkeeda afraad, wuxuu soo qabtay alaabtan oo cadow ku sheelay dhul kala duwan, alaabtan oo.
Maalinimo wanaagsan saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhowaada. Maxaynu ka ognahay howlgalladii u dambeeyey ee maalmihii aynu soo dhaafnay, saaxiib yaal, ka socday Calmiskaad? Xilli roobaada la galay Calmiskaad, weliba deegaanadii lagula dagaalamayay argixisada Daacish xilli roobaada ka bilowday, sida aynu la socono saaxiib yaal. Maalmahan oo dhan update ma jirin, maalmahan oo dhan wax xog ah howlgalladii ciidamadu ay qaadayeen wax xog ah lagama hayo. Taasna waxaa sabab u ahaa in firxadka argixisada Daacish ay dhuunteen oo ay caraareen, halkii iyo labadii ka dambeeyey oo dhuuntay. Taasaa sababtay marka in howlgalladii ay yaraadaan. Howlgallo way socdaan oo ma yaraan, laakiin kooxihii la baacsanayay ayaa la la'yahay. Laakiin howlgal maanta dhacay, saaka dhacdeen, halkan idinkula wadaagayaa wixii ay ciidanku ay howlgalladii ay maanta sameeyeen subaxnimadan ay soo qabteen oo ay gacanta ku soo dhigeen, wixii ay soo arkeen howlgalladii guulaystay ee ay markaasi maanta ay sameyneen oo barnaamijkeena ku eegi doona. Taariikhduna waa 21-ka bisha Sebtembar sanadda 2025-ka. Howlgallaa dhacay iyadoo markaasi howlgallo gebagaba ay weli socdaan. Ciidanka howlgalkii maanta agab kala gedsan ay kusoo qabteen. Wax walbo haba yaraadaan oo argixisada Daacish laga qabsado waa qaniimo. Tubooyin aad u dhaadheer, soolaro, agab kale ayaa laga qabsaday argixisada Daacish maanta oo talis ay ciidanku ay gacanta ku dhigeen ayaa agabkaasi loogu tegey oo ay ciidamadu ay maanta soo bandhigeen, guulana ay ka sheegteen. Ciidamadu waxay ballan qaadeen wax kastoo argixisada Daacish laga qabsaday inay qaniimo yihiin, xalaalna ay yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland, waana la soo bandhigay. Halkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like gareeya oo ku cibaadaysta muuqaalkan saaxiib yaal, iga like gareeya. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog gaaro. Saaxiib yaal, muuqaalkan haddaa ku dhufatay, like-tana kusii dhufo saaxib. Haddii aadan channelka subscribe ku ahayn saaxib, channelka subscribe noo sar. Haddii horey noola joogtay uu subscribe ku ahaana, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aynu soo laabano marka, isku soo laabano howlgaladii Calmiskaad ka socday ee lagu baacsanayay firxadka argixisada Daacish. Saaxib yaal, si aynu la soconno waa gebagebo, heer gebageba ayay marayaan. Wejiga afraad ay Puntland ku dhawaaqday, wejigiina waa gebagebo, meeshii u dambeysay ayuu marayaa. Iyadoo markaasi howlgalladaasi ay hadda gebagebo yihiin, meeshii u dambeysayna ay marayaan, ciidamadu weli kama daalin in ay howlgallo sameeyaan oo howlgalladoodii caadigaha ay sameeyaan oo firxadka argixisada Daacish ay baxsaan. Weli howshii way wadaan oo ma joojinin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalladaas oo markaasi lagu baacsanayo firxadka argixisada Daacish laguna soo qabanayo baxsadkooda, maanta howlgallaa dhacay. Howlgalladaasi runtii guulo ay ku soo dhammaadeen. Agab kala gedsan oo argixisada Daacish ay ka carareen ayaa lagu soo qabtay oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ay markaasi guulo aad waaweyn ay ka sheegteen. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan halkan kula wadaagi doonaa. Howlgallada ka socda Calmiskaad waxaa saameynaya marka, maadaama hadda la galay xilli roobaad, xilli roobaadkaasna hadda lagu guda jiro, argixisihii way mar horay dhuunteenba, roobkiina uu ugu sii darsamay, way dhuunteen. Marka firxadkii yaraa ama hal iyo labadii kii ka dambeeyey way carareen oo gududkay galeen. Marka maanta howlgallaa dhacay, maxaa la qabtay? Bal taliyaashii howlgalkaasi sameeyey ha inoo faahfaahiyaan wixii maanta ay qabteen oo ay gacanta uga dhigeen argixisada Daacish. Isla arki doonaa. Waa kan muuqaalka ila arka saacada.
Halkan waxaanu ku soo bandhignay ciidamada Puntland howlgalkii ay kula jireen ururka khawaarijta ee Daacish oo nabadiidka ah. Howlgalladii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Saaka ciidanku wuxuu soo qabtay guuta koowaad ururkeeda afraad, wuxuu soo qabtay alaabtan Cadow ku sheelay dhul kala duwan. Alaabtan oo waxa weeye ah tuubooyinka laga gudbo biyaha qaarad ka qaaradgeeya, waxa weeye 10 ton iyo alaabooyin kaleeto oo iyana jira. Waxa weeye howlgalkii oo gabagaba ah, alaabadoodii firxadkoodii oo la raadinayo, alaabadoodii aan fiigayn oo meel walba ciidanku Puntland ugu dhacay oo ka soo qaaday baa ka jira. Howlgalkaasna saaka intaasaa lagu soo qabtay. Howlgalladuna ma aha wax hakanaya ilaa iyo laga waayo khawaarijta, laga waayo dalka Puntland, laga waayo meel kasta oy tahay. Waa soconaya, waxay u soconayaan siday u socon jireen. Waa laga sugayaa khawaarijta Daacish oo nabadiidka dhulka waa laga qabanaya, waana laga sugaya. Ku dhuuman maayaan dhulka yaga, ku gabi maayaan, ku dhaqan maayaan, ku guursan maayaan. Intii ay hore uga soo qabsadeen Allaha ku anfo ku khasaare, intii hore ku anfaceen buu u ahaanayaa. Nin kasta oo iyaga oo dhegaysanaya, waxaad ogaataa inaan meesha aad joogto in lagugu imanayo, meel kastoo aad Puntland ka joogto in lagugu imanayo, haddaad Soomaali tahay iyo haddaad caddaan tahay iyo haddaad madow tahay, gaal kufriya baa tahay, waa lagugu imanaya meeshaad joogto, waa lagu dilaya. Haddaa lagu maxkamad lagu geyn maayo, dil baad ku tahay meesha aad joogto. Allahu akbar, Allahu akbar. Meel kastoo aad joogtaan waxaa leeyahay guulaysta, waad guulaysateen. Meel kastoo aad joogtaan guulaystaan leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa sidaa.
Waxa weeye argagixisadii oo godadka ku dhuman jireen ay biyihii u galeen. Insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa Ilaah idamkiis maalmahan nagu fooda leh inaan ka soo saarno, ka soo ciribtirno guud ahaan Calmiskeed, gaar ahaan toga Baalade, goobaha yar ee argixisada 0.1% ka ay kaga dhuumaysanayso inaan ciidamadu soo afjari doodaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada guul bay gaareen. Xilli roobaad baa lagu jiraa. Insha Allah Ilahay idamkiis waa nimcooyin Ilaahay inoo keenay, guushay nimcadana waa ina soconaysaa. Allahu akbar,
Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay toggii Baalade, ceelkii Baarakalla. Saa ujeedaaninba waa roobsamay, alxamdulilah, ilaah waa mahadda iska leh. Roob baana qabtay xoog leh. Dheegii khawaarijta kusoo khaldamay dalkayga waa naga dhaqay. Mahaddaasna Ilaah bay u sugnaatay. Beeldaadi shalayta lagu soo dhawow.
Qallo waa dhowahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Galabta waa roobsannay, waxaanu dul fadhinaa ceelkii Baarakallah baanu joognaa. Khawaarijta dhiigoodina Ilaahay waa naga dhaqay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimcaanu ku jirnaa, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dalku waa nabad. Khawaarijtii ka timi Siiriya iyo Ciraaq ka timi, alxamdulillah, Ilaahay waa naga sifeeyey. Wax yar baa haray oo dhuumaalaysanaya. Insha Allah iyagana waa soo qabanaynaa amba waa leynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dalkayagii baanu joognaa, cidna nagama roona, alxamdulilah, Ilaahay baanu mahad celinaynaa insha Allah.
Maxaa shacabka reer Puntland baa ku diri lahayd? Dhulkii waa la safeeyey, kooxihii khawaarijta dalkeena kusoo khaldamay oo wax kuleey mataqaanaa doolkan oo ku yimid shabka xasaasa kala dhacay. Maxaa shacabka aad hoo umarin lahayd, shacabka reer Puntland oo sharafta iyo qiimahan ka mudan oo difaaca u nahay?
Shacabka reer Puntland difaac baan u nahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna difaac baan u nahay. Anugu reer Puntland la hadli maayo keligood, Soomaalida oo dhan baa la hadlaya. Soomaalida waxaa leeyahay dalkan annagaa leh. Haddaynu ku cayaarno oonu dhibno dadkeenna iyo aan khawaarij soo gelino iyo wixii la halmaala, dee annaguna nabad ku lebi mayno adduunka. Dee ammaanka wax la helo maaha. Ayaguna dee dhibtaasay noola imaanay maalin walba, qof bini aadan naftiisaynu ku taagnaanaynaa. Marka waxaan odhan lahaa aynu dalkeenna ilaashano oo hayna ka muuqato lahaansho aynu dalka leenahay, haynu ka muuqato maaqan dalkan wax leh. Waxaana leeyahay Soomaalidu.
Howlgallada ka dhanka ah argixisada Daacish way soconayaan, wayna sii socon doonaan ilaamaa laga waayo ruux Daacish ka tirsan oo Calmiskaad ku sugan ama deegaanada Puntland ku sugan, ayuu dhahay taliyahan muuqaalkaasi soo duubay ee furimaha hore ku sugnaa ee maanta ee agabkaasi la qabtay ama qaniimadaasi laga qabsay argixisada Daacish gacanta ku dhigay. Waaya ciidamada go'aankoodu halkaa waaye.
Halkaas ay sii xajisanayaan ciidanku, go'aankaas ay ku sii taagnaanayaan oo ah in ilaamaa qof ka tirsan ama dagaalyahan ka tirsan firxadka argagixisada Daacish laga waayo buuraha Calmiskaad aysan nasan, ayna deegaanadaasi xoreeyaan. Go'aankaas ciidamada difaaca dowladda Puntland waa inay ku mintidaan oo ay saa u haystaan. Maalmihii u dambeeyey howlgallo sidaas ah ma socon oo argagixisada Daacish waa kuwii la waayey oo markaasii dhuuntay, meelay ka baxeenna la waayey. Haatanna xilli roobaadaa bilowday oo Calmiskaad waa xilli roobaad, walow howlgalladuna ay sii soconayaan, howlgallada ka dhanka argagixisada Daacishna ay sii soconayaan oo ciidamada difaaca dowladda Puntland howlahooda ay sii wadanayaan. Bacsiga firxadka argagixisada Daacish wejiga afraad ayaa gebagebo ku dhow. Guud ahaan dagaalka lagula jiro firxadka argagixisada Daacish ayaa gebagebo ku dhow oo Puntland ay soo gebagabeyn doontaa, sida ay markaasi inoo sheegteen warbaahintan ay la wadaagtay. Waa Puntland. Howlgalka Onkod ayaa la bilaabi rabaa goordhow. Calmiskaad iyo weliba howlgalladiisana halkaas ayuu kusoo afmeerayaa, lagu soo afmeerayaa, maadaama hadda argagixisada Daacish ay carareen. Argagixisada Daacish wixii lagu soo dhigay waynu la soconaa, heerkii la soo mariyey, qababacdii la isla soo maray waynu la soconaa. Saaxiibayaal, fikrayna qaybta hoose ee faalada inagula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, maxay idila tahay? Qaybta hoose ee faalada guul iyo gobonimo kusoo qora. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan ku mudana, sidaasi iyo nabadgelyo.